Horta Cabdiraxmaan wax lagu soo koobi karo mikrafoon yaroo daqiiqada lagu hadlo ma ahayneen. Runtii anagu muddo 40 sanoo dhowdhow aanu isnaqaanay, ilaa Baydhabaanu ka wada shaqaynay. Marka aqoon la yidhaahdo, ma garanaya aanu ciidan ku matelo. Waxaan xasuustaa Baydhaba ayuu nin Hindii ka xanuunstay, sayniska dhigi jiray fasalada afraad dugsiyada sare, form four-nadoo imtixaan dee geli lahaa, isagaa xul ahaan looga keenay Xamar. Markaasuu halkii Hindiga isaga unbaa buuxin karaa la yidhiyo la keenay Cabdiraxmaan. Marka backgroundkiisa waxbarasho dib loogu noqdo, annagu si walaalaanu hayn Ilaahay waxa weeye saldhig waxa uu ahaa mataqaanaa xafiiska imtixaanaadku saldhiggiisu ahaa. Runtii waxaan garanayaa maalinaan CV-giisa aan eegayey, education backgroundkiisa, intuu wax baranayay laga soo bilaabo uladii ilaa intuu Maraykanka tegey, hal mar bay B soo gashay malaha gradeskiisa, hal mar ayay soo gashay. Markaasuu dib iyadiina ugu noqdayo. Horta ninka noocaynka aqoonta waxaa taa ka darayd Cabdiraxmaan. Waxa la yaab ahayd, annagii dalka joognay ayaa waxaad moodaysa inaan maalin dalka ka bixin marka laga sheekaynaya ama dalaga beeraha ama dhaqanka. Waxyaalaha mucjisadaynan iloobay waxa weeye, annagii dalka joognay markuu roob onkado ama dabayla timaado, Cabdiraxmaan wuxuu ku odhanaya: "Maad garanaysaa dabayshaasi waxay sheegayso? Waa xagaamadoobe." Waa ma iloobin intaasoo sanana dalka uu ka maqnaa. Wax markaa mucjiso ahaa nin horta xasuustiisu. Wajaale annagoo yaryaroo waxba aan kala weynay, isagu wuxuu odhan jiray, "Ilaah ku naxariis." Waan xasuustaa, 9 bilood baan kaa weynahay Daawud, anoo waxaan jiray 9 sanaad iga weynta Cabdiraxmaano. Yacni waxa weeye wuxuu xasuusnaa Wajaale wixii ka dhacay. Waan garanaya nin beri soo tallaabayoo intuu waddadu ka qaldantay xagga soo ninkii qabtay iyo islaantii lugaha qabatay oo Toolmo loodhan jiray buu iyuu ka sheekayn jiray. Ma garanaysa maalintii Toolmo ninka lugaha qabatay fakanayay? Yacni nin qeyra caadiya maskaxdiisu ayaa ahayd. Waxaanu ku soo gebagabayna dee wax la soo koobi kara ma ahayn. Annagu intuu nala joogay kolley waa Cabdiraxmaan iyo wasiirkii waa laga sheekeeyey aqoon ahaan. Xafiiska imtixaanaadka inta badan uu noo iman jiray sanad walba wakhtigaa imtixaanaadka, isagaa maadooyinkaasoo dhan idhisgarayn jiray. Yacni qof kheyra caadi u ahaa marka la idhaha xagga aqoonta iyo cilmiga, kheyra caadi runtii. Marka hadde waxaynu Ilaahay uga baryaynaa uun Ilaahay inuu mataqaanaa inuu Ilaahay u naxariisto un baynu Cabdiraxmaan Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay intuu ka dambaysayna inuu Ilaahay dariiqi khayrka ah innagana inagu hayo. Wuxuu ka tegeyna caruur aad u fiican oo barbaariyey buu ka tegey iyo hooyadood. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa ciwil khayr qaba inay namaduna kuwii halkii buuxiyey way buuxinayaanoo kolka la eega muuqaal ahaan kuwa isaga leeg ama ka dhaadheer weeyi. Aqoon ahaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu halkiisiyo meel ka sarraysa. Ha aad marka Cabdiraxmaan ducuun baa mataqaanaa. Runtii annagu xagga aqoonta aanu aad ugaga dayan jirnay, wax badan oo mugdi nagaga jiray isagaa noo faahfaahin jiray. Maalin maalin baanu kala maqnay markii imika xaqu Cabdiraxmaan soo Khamiis baanu kala maqnayn, Jimcihina wuu go'ay. Nin saa u dadaal badan buu ahaa runtii, nin dhaqankana ku fiican buu ahaa. De wax kaloo sheegno garan mayne. Ilaahay waxaan leenahay, Ilahay Cabdiraxmaan Ilaahu naxariiso, Ilaahu qabriga u nuur.